Banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo Allah u naxariistay Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Cawareere ayaa galabta lagu qabtay Masjiduraxma oo loo yaqaano Masjidka Cabdalle Cawareere ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Durqu Suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiyaha iyo Samatariya. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa goobta lagu soo bandhigay qasiidooyin kala duwan.
Ziyaaradani oo muddo dhowr qarni ah soo socotay ayaa ugu dambeyn galabta halkan lagu soo khatimaya, iyadoona maalmihii ugu dambeysay halkan ay ka socotay khidmooyin Qur'aan akhris ah iyo salliga xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ugu dambeyn halkan galabta lagu soo khatimay. Sanad walba xilligan kale ayaa halkan laisugu yimaadaa ziyaaro loogu duceynayo Allah u naxariistee mashaaikhiinta kale ah Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Cawareere.
ومدحوك حنا ويسنا أو منادو لباكا جاء بلا مدحوك عناقا ويسنا أو منادو لباكا جاء بالله أنسبا.
Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah mashaaikhiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.